Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: mucaaradku laba garab u kala jabay iyo Axmed Madoobe uu ku hanjabay inuu iskaga tegayo magaalada Muqdisho, xilli beesha caalamku fariin adag ay gaarsiisay mucaaradka iyo dowladda federaalka. Midowda Afrika oo dhabar jabiyey madaxweyne Cirro, si adagna u cambaareeyey aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, xilli fariin adag ay u direen labada dhinac. Turkiga oo saldhiggiisii ugu weynaa ee ciidan ka samaystay Shabeellada Dhexe iyo Villa Soomaaliya oo soo bandhigtay halka loo waday taangiyadii dagaalkii Ankara ay keentay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta beesha Mareexaan oo qayladhaan ka soo saaray go'doonka diyaaradeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gelisay degmada Doolow, oo xilligan shacabkeedu qarka ay u saaran yihiin in macluul ay u baaba'aan. Iyo shirkadda DP World oo fadaxad culus dhexda ka taagan xilli Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in gebi ahaanba laga cayriyo Boosaaso iyo Berbera. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, sida la waraadi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay kulamada xasaasiga ku lahaa xayndaabka Xalane ayaa laba garab u kala jabay kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobada lala shirtegayo, iyadoo xubnaha qaarkood ay u muuqdaan kuwa u gacan galay Villa Soomaaliya, islamarkaana ka shaqaynaya sida loogu danayn lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, danihii mucaaradka intooda badanna meesha looga saari lahaa. Waxu ay tilmaamayaan in siyaasiyiinta madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ugu horeeyaan gebi ahaanba ay dalbanayaan in shirka dowladda federaalku ay rabto inuu ka dhaco Villa Soomaaliya laga wareejiyo, oo ugu yaraan xitaa lagu qabto Hotel Decale oo ku yaala xayndaabka Xalane beddelkii la geyn lahaa madaxtooyada dalka looga arrimiyo, halka xubno kale oo siyaasiyiin ay ku doodayaan in shirka Villa Soomaaliya lagu qabto. Arrinta taas ka sii daran waxay tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay in haddii go'aan midaysan la gaari waayo, islamarkaana mucaaradku ay yeelan waayaan ajende isku duuban oo cad, gebi ahaan buu iskaga tegi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, dibna ugu laaban doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe si cad ayuu ugu sheegay siyaasiyiinta in wax walba haddii ay dhacaan uusan tegi doonin Villa Soomaaliya, islamarkaana uusan uga qaybgeli doonin shirka dowladda federaalka ee mucaaradka, isagoo hal sabab arrintaas ku sheegay inuu u samaynayo. Sababtu waxay tahay, wuxuu Axmed Madoobe ku andacoonayaa in marar badan horey la iskugu arkay oo loogu shiray madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, mucaaradka madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana kulamo ay ku yeesheen, hase yeeshee keliya laga dhaxlo in Villa Soomaaliya halkaas ay sawirra ku qaadato, dunidan ay u deerto, iyadoo sheegaysa in laga heshiiyey dhammaan waxyaabihii la isku hayey, hase yeeshee wax kale oo natiijo ah aysan marnaba ka soo bixin. Waxaa Axmed Madoobe uu aaminsan yahay in haddii la isku arka xayndaabka Xalane, islamarkaana beesha caalamku cadaadis ay saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya, xal laga gaari doono arrimaha siyaasadda, meeshana laga saari doono dhammaan qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo arko inay ugu weyn tahay ugu yaraan muddo kororsi inuu helo amaba uu meel marsado qorshaha doorashada qof iyo codka ah, oo mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn la isku hayaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe xujo labaad oo miiska uu soo saaray ayaa ah haddii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay isku raaci waayaan in qodobada ugu horeeya ee Villa Soomaaliya lagala hadlayo amaba xujooyinka ugu waaweyn la hordhigayo qayb ay ka noqon weyso arrinta mudaxileedkiisa iyo in la ansixiyo natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, gebi ahaan buu iskaga huleeli doona caasimadda, uuna ka bixi doono xubnaha mucaaradka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Arrintaas waxay keentay in mucaaradku kulamo badan ay iskaga daba laabtaan. Ilaa iyo haddana waxaan la go'aamin ajendaha mucaaradku ay ku midaysan yihiin ee Villa Soomaaliya lala hortegayo, iyo sidoo kale wax ay ka yeelayaan ku adkaysiga dowladda federaalka ee shirku in Xalano uusan ka dhicin, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diraya fariimo ah inuu uga cararayo Villa Soomaaliya iyo shirkaasi inuu ka dhacay intaba in beesha caalamku faragelin aysan ku yeelan arrimaha siyaasadda iyo xilligan kala guurka, aana loo laaban doorasho lamida tii teendhada Afisyooni oo dhankooda cabsi ballaaran ay ka qabaan dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ah, ayna ka soo horjeedaan in mar kale dalku uu ku laabto. Dhinaca kale, xogaha Garaatiif helaya ayaa xaqiijinaya in la go'aamiyey wakhtiga shirka uu furmayo haddii ka hor go'aamo la gaaro, islamarkaana isku soo dhowaansho iyo isla garasho goobta shirkaas uu ka dhacaya ah ay dhacdo.
Xogaha Garaad TV uu helaya waxay sheegayaan in toddobaadkan gudihiisa shirku uu dhici karo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ilaa Talaadada ay ishor fadhiisan karaan haddiiba uusan shirku ka soo hormarin. Kulamada mucaaradka ayaana loo soo jeediyey inay gebangabeeyaan, go'aamana ay gaaraan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa si toos u soo faragelisay kulamada mucaaradka ee Xalane, waxaana si toosa loogu sheegay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradkaaba in sida ugu dhaqsiyaha badan shirkaas ay u qabtaan. Waxaana la sheegay in culays badan ay ku dareemayaan safiirada shisheeye joogitaanka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ee Xalane, maadaama ay u arkaan inay iska joogaan magaalada Muqdisho kulamana aysan dhicin inay tahay mid aan natiijo soo kordhin doonin. Si kastaba, waxaa dalku mar kale qarku u saaran yahay in loo kala dab qaado madaxda Soomaaliyeed oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya kulamadooda garwadaan ay ka noqdaan safiirada shisheeye ee fadhigoodu yahay Xalane, arrintaas oo muujinaysa burbur xooggan oo mar kale ku yimid siyaasadda Soomaaliya iyo in madaxda Soomaaliyeed dhexdooda wax go'aan aysan gaari karin. Waana mid ka mid a waxyaabihii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida adag ay uga cararaysay. Dhinaca kale, sii socoshada dastuurka iyo doodaha xildhibaanadu ay ka leeyihiin waa mid ka mid a qodobada sii kala fogeynaya heshiis laga gaaro amaba lagu gaaro shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay ku doodayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in Villa Soomaaliya weli ay ku howlan tahay qodobadii burburinaya gogashaas iyo natiijo laga gaaro, maadaama dastuurka oo dhan iyo wax kabeddelkiisa ay diidan yihiin ayna ka soo horjeedaan afartii cutub ee horey loo meelmariyey iyo cutubyada hadda doodoodu ay socoto ee baarlamaanka Soomaaliya inay qalinka ku duugaan Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ururka Midowda Afrika ayaa si weyn u dhabar jebiyey Somaliland iyo qorshaheeda aqoonsiga, waxaana mar kale meel adag ay iska taageen aqoonsi beenaadkii Somaliland ay ugu dhawaaqday Israa'il oo dhibaato ku haysa wadamo badan oo caalamka. Waxaana dhammaan wadamada Midowda Afrika ay si cad u sheegeen inay aqoonsan yihiin madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka, aysan ogoleen wax walba oo dalka kala dhantaalaya. War murtiyeed rasmi ah oo ka soo baxay shirkii Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa lagu sheegay in ururku gebi ahaanba uu diidan yahay tillaabo kasta oo lagu carqaladaynayo xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya, islamarkaana si buuxda uu u taageersan yahay midnimada iyo wadajirka dhuleeda dalka. Midowda Afrika ayaa sidoo kale si buuxda u taageeray bayaankii 26-kii Disembar 2025 uu soo saaray guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, kaasi oo si cad u diiday hindise kasta amaba dadaal kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland, islamarkaana uu ku adkeeyey in arrintan ay si toosa u khilaafsan tahay xeerarka iyo mabaadi'da ururka Midowda Afrika. Hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa hoosta ka xariiqay in aqoonsi kasta oo hal dhinaca uu jebinayo mabaadi'da asaasiga ah ee Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, islamarkaana uu khatar ku yahay nabadda, xasiloonida iyo wadajirka qaaradda Afrika. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo xuduudaha si caalami ah loo aqoonsan yahay, islamarkaana dhammaan khilaafaadka lagu xalliyo wadahadal, hannaan sharci ah iyo sidoo kale habab waafaqsan xeerarka qaaradda iyo kuwa caalamiga ah. Midowda Afrika waxay ku celiyeen in mowqifkoodu uu yahay mid aan gorgortan ka gelaynin madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuna dhisan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed, taasi oo ay ku tilmaameen tiir muhiim u ah xasiloonida Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Go'aankan ka soo baxay Midowda Afrika ayaa dhabarjab xooggan wuxuu ku yahay Somaliland iyo qorshaheeda ictiraaf raadinta, waxaana mar kale meel adag ay iska taageen xadgudubka iyo duulaanka maamulka Yuhuudda uu ku soo qaaday madax bannaanida Soomaaliya kadib aqoonsigii 26-kii Disembar ay ugu dhawaaqeen Somaliland. Waxaa tan sidoo kale ay imaanaysaa xilli Somaliland dadaal xooggan ay ku bixinayso inay hesho waddamo kale oo dhankooda ictiraafa, waxaana la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu la xiriiray waddamo badan oo caalamka oo ay ka mid yihiin kuwo gobolka, islamarkaana aqoonsi iyo ictiraaf uu ka dalbaday. Madaxweynaha Somaliland kadib safarkii uu ka soo laabtay ee magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxa uu tilmaamay in waddamo badan oo ay ku jiraan kuwo qaaradda Afrika ay aqoonsan doonaan Somaliland. Hadalkaas ayaase u muuqday inuu yahay mid been abuur ah kadib bayaankan rasmiga ah ee ka soo baxay shirka Midowda Afrika ee dhammaan waddamada Afrika ay isku raaceen inaysan marnaba ka gorgortamaynin madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya dhankeeda shirka Midowda Afrika waxaa luuqad adag ay ugu cambaaraysay xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida Soomaaliya, waxaana si cad ay u muujisay sida marnaba aysan diyaar ugu ahayn inay ka gorgortanto wadajirka dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xitaa tilmaantay in deegaanada Somaliland xilligan si weyn loogu kala jabay arrinta aqoonsiga oo qaar ka mid a gobollada Somaliland si weyn looga diidan yahay xadgudubka indhala'aanta ah iyo weerarka qaawan ee maamulka Netanyahu uu hogaamiye ay ku soo qaadeen madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Dhexe. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Dowladda Turkiga ayaa saldhig ciidan oo weyn waxay ka samaysatay Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi la sheegay in Ankara ay rabteen ay ka dhigto mid ka mid a saldhigyadeeda ugu waaweyn ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Ciidamada halkaas saldhigga looga dhigay islamarkaana degaya ee Turkiga waxaa la sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dagaalada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah iyo xoreynta waddanka, waxaana Ankara xilligan ay u muuqataa in dagaal toos ay ku wajahayso kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya si ay u garab siiso ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka warbaahintu helaysa waxay sheegayaan in ciidamada cusub ee saldhiggaasi ka samaystay deegaanadan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gooni ah Bashaqle iyo xerada Qorilow, ay horay ula howlgeli jireen ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa warbaahinta u sheegeen in ciidamadu ay isku fidiyeen aagga xeebta islamarkaana ay bilaabeen howlgalle amni xaqiijina. Siday ogaatay warbaahinta, deegaanadan ayaa ka mid ah goobaha la qorsheynayo in mustaqbalka laga hirgeliyo mashruuca horumarinta oo ay waddo xukuumadda Ankara, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xeryo laga dhisayo iyo sidoo kale xarunta dayax gacmeedka, waxaana dowladda Turkigu ciidamo badan ay ku daabulaysaa saldhigyadeeda cusub ay rabteen ay ku yeelato gudaha Soomaaliya si danaheedu hab sahlan ay ugu fulaan. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha Turkiga ah kama aysan hadlin saldhiggan cusub ee ciidamada Turkigu ay ka samaysanayaan Shabeellada Dhexe. Dowladda Turkiga ayaa xoojisay joogitaankeeda militari ee gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Ankara maanta ay u soo dirtay gudaha Soomaaliya markabkeeda bilaabayo qodista shidaalka oo la filayo in dabayaaqada bishan Februari uu soo gaaro biyaha Soomaaliya. Si toos ahna waxaa Turkigu u bilaabi doonaa soo saarista shidaalka dalkeenna. Xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee dhinacyada militariga iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaalaha ayaa sii xoogeysanaya, waxaana dowladda Turkigu ay ku qalabaynaysaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hub casri ah, iyadoo diyaaradaha dagaalka F-16 ee yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka lana howlgelaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Turkigu ay keeneen ay ka mid yihiin waxyaabaha lagu xoojinayo awoodda difaaca ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa loo arkaa in xilligan ay qaadayaan tillaabo amni xaqiijina iyo sidoo kale isballaarin. Waxaa sidoo kale Ankara la sheegay inay wacad ku martay inay mardhow soo afjari doonto dhammaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya si dalku u noqdo mid amni ah, xasiloon, dhammaan danaheeduna hab deganaan ay ugu fulaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay taangiyadii lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaas oo la sheegay in dekedda magaalada Muqdisho ay ka soo dejiyeen maraakiib ay leeyihiin ciidamada Turkiga, islamarkaana hub culus keenay gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga, lagu qalabaynayo taangiyada iyo hubka culus ee dowladda Turkigu ay keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyagoo carabka ku adkeeyey intani si weyn ay u taageeri doonto awoodda ciidamada kala duwan ee dowladda, kaalin muuqatana ay ka qaadan doonto dagaalada lagula jira argagixisada, dabarjaridooda iyo xaqiijinta amaba abuuridda amni buuxa oo ka hana qaada waddankeenna. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta beesha Mareexaan ayaa qayladhaan waxay ka soo saareen gaadoonka diyaaradeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gelisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoo sheegay in dadka halkaas ku nool ay qarka u saaran yihiin macluul inay u baaba'aan, xilli dowladda federaalka Soomaaliya weli indhaha ay ka daawanayso xayiraadda saaran garoonka diyaaradaha ee degmadaas oo wax diyaarada aysan tegi karin, sida ay ku doodeen, xilli dhammaan garoommada kale ee gobolka Gedo iyo dowlad goboleedka Jubbaland loo fasaxay in diyaaraduhu ay ka degi karaan. Garoonka diyaaradaha rayidka ee degmada Doolow waxa uu yahay mid ka mid a garoommada ugu muhiimsan ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi la sheegay cunaqabataynta saaran saameyn xooggan inay yeelatay. Xubnaha siyaasiyiinta ee qayladhaanta ka soo saaray gadoonka ay ku jiraan shacabka degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay intaasi dhibaato badan oo indhaha laga daawan karin ay tahay, waxaana baaqu u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, isagoo ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan cunaqabatayntaas shacabka looga qaado. Xaalado abaareed oo daran ayuu sheegay in halkaasi ay ka jiraan, gurmad deg deg ahna loo baahan yahay, taasina aysan ka turjumaynin cunaqabataynta saaran xilligan degmada Doolow. Sida la sheegay, degmada Doolow xayiraadda saaran waxay ka dhalatay amaba cunaqabatayntaasi ay ku timid kadib dhaqaale ay dalbadeen shirkad dulsaar ah oo la sheegay inay leeyihiin mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee ay reer Doolow iyo maamulka degmadu intaba ka cagajiideen bixintooda. Si kastaba, qayladhaantan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo abaar ay ka jiraan qaybo badan oo ka mid a waddanka, gurmad deg deg ahna ay u baahan yihiin shacabku. In xilligan laga cawdo go'doon diyaaradeed iyo inaan gurmad dhinaca hawada ah la gaarsiin karin shacabka ku nool degmooyin ka mid a waddanka oo abaaro ay ku habsadeen waa arrin dhankeeda loo arko inay tahay mid xaaladda sii adkayn karta amaba dhibaato weyn abuuri karta.
Ugu dambayntiina, shirkadda DP World ayaa fadeexad weyn dhexda ka taagan xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay ka shaqaynayso in gebi ahaanba waddanka laga ceeriyo shirkaddan oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana dowladda federaalku ay joojisay dhammaan heshiisyadii kala dhexeeyey oo kuwa DP World qayb ay ka yihiin Boosaaso iyo sidoo kale Berbere in laga ceeriyo ayayna xilligan ka shaqaynaysaa dowladda dhexe. Shirkadda DP World oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ee maamula dekedaha iyo sidoo kale kaabayaasha ganacsiga ee badda ayaa gashay hadda marxalad xasaasi ah kadib markii uu shaqada ka tegey guddoomiyihii iyo madaxii fulinta shirkadda, Suldaan Axmed bin Sulaymaan, xilli shirkaddu ay wajahayso culaysaysi soo taraya iyo fadeexado saameyn weyn ku yeeshay sumcaddeeda caalamiga ah. Iscasilaadda Sulaymaan ayaa timid kadib markii faylal cusub oo la faafiyey ay muujiyeen in muddo dheer oo tobanaan sana ah xiriir email ula lahaa Jeffrey Epstein oo ahaa maalqabeen Maraykan ah, islamarkaana si rasmi ah loogu helay dembiyo galmo oo halis badan. Faylashaasi ayaa muujinaya in boqolaal email ah ay isdhaafsadeen labada nin, arrintaasi oo dhalisay su'aalo adag oo ku saabsan nuuca xiriirkooda iyo saamaynta uu ku yeelan karo sumcadda shirkadda DP World. Inkasta oo magaciisa lagu xusay dukumiintigaas, haddana arrintaasi looma tixgelin caddayn sharci oo muujinaysa in Sulaymaan uu ku lug lahaa wax faldembiyeed ah. Warbaahinta caalamiga ah oo BBC du ay ku jirta ayaa sheegtay inay la xiriirtay Sulaymaan si ay uga hesho faallo ku saabsan eedeymaha, balse ilaa iyo hadda wax jawaaba ma uusan bixin. Shirkadda DP World ayaa Jimcihii si rasmi ah waxay u shaacisay iscasilaadda Sulaymaan iyo in si deg deg ah ay u aqbashay, iyadoo shirkaddu islamarkaasba ku dhawaaqday isbeddel hogaamineed, waxaana xilka guddoomiyaha loo magacaabay shakhsi cusub, iyadoo dhinaca kale madaxa fulinta loo dhiibay shakhsi kale. Isla waqtigaas, sawirada Sulaymaan ayaa laga saaray bogga rasmiga ah ee shirkadda, taasi oo loo arko calaamad muujinaysa sida shirkadda ay uga go'an tahay in si deg deg ah ay uga jawaabto xaaladda taagan. Fadeexaddii la xiriirta Epstein ma ahayn caqabadda keliya ee DP World ay wajahayso, balse bilihii lasoo dhaafay shirkadda ayaa waxa ay la kulantay dhaliilo ku saabsan hufnaanta maamulka. Waxaa sidoo kale hareeyey muranno xooggan oo waddamada ay ka howlgashaa. Dowlado badan oo caalamka ah ayaa ka mamnuucay joogitaanka waddankooda. Waxaa lagu eedeeyena shirkaddan in ay ku caanbaxday u hoggaansan la'aanta sharciyada waddamada ay ka howlgasho iyo sidoo kale ixtiraam la'aan siyaasadeed. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada hadda ku amray dalkooda inay ka baxaan shirkadda DP World, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqaynaysa in laga ceyriyo deegaanada Somaliland iyo Puntland kadib marka dowladda federaalku ay burburisay dhammaan heshiisyadii kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Si kastaba, fadeexadahan waaweyn ee dul hoganaya shirkaddan DP World waxay burburiyeen sumcaddeeda. Sidoo kale waxaa kaalin muuqata ay ka qaadan karaan in shirkaddan ay lumiso kaalinta ay ku lahayd maamulka dekedaha caalamka. Dekado badan oo dunida ah ayay muddo dheer maamulaysay shirkadda DP World. Waa mid ka mid ah shirkadaha ugu horumarsan ee gacanta ku haya inta badan dowladaha soo koraya. Kuwa qaaradda Afrika ayaana ka mid a waddamada ugu badan ee ay dekadahooda maamulaan shirkadda DP World, iyadoo wadamo badan oo caalamka ay muujiyeen sida ay ugu khasaareen joogitaanka shirkaddan. Lama oga Somaliland sida ay ku aqbali doonto qorshaha dowladda federaalku ay rabto in dekadda Berbera looga ceyriyo DP World laguna keeno shirkad kale. Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo labadaba khilaaf xun uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayayna shirkaddan tahay meelaha ugu waaweyn ee saldhigyada ay ku leedahay, waxaana ay u aragtaa dhankeeda in khilaafkaas awgeed ay kusii joogi karto deegaanada labada dhinac ilaa iyo inta xal laga helayo oo laga xalinayo khilaafka xarka goostay ee meesha adag gaaray u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.